Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal Allahu alayhi wasalam. Runtii waxaan maanta hambalyo iyo bogaadin hawada u marinayaa telefishinka dowlad goboleedka Hirshabelle oo jooga sanad guuradiisii labaad. Runtii telefishinka waxaan leeyahay hambalyo. Sanad guurida aad marayso iyo shaqadaada waa kala badan tahay. Runtiina waxaa tahay telefishin u adeego bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Hirshabelle. Waxaan kula wadaagaynaa hambalyo, waxaan ku rajeynaynaa horumar sanadkan sanadkiisa inaad ku gaartaan. Runtiina hawsha aad u haysaan shacabka Hirshabelle waa qorax sacab lagu dadi karin. Runtii telefishinka markii la aasaasayay waxay ku jirtay qorshaha kambeynka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo uu yiri waxaan ballan qaadayaa tallaabada koowaad inaan hirgeliyo telefishin uu leeyahay maamul goboleedka Hirshabelle. Muddo kooban gudaheedna madaxweynaha wuu ka dhaweeyey. Telefishinkan hadda wuxuu marayaa heer aad iyo aad loogu diirsado oo bulsho badan ay ku xiran tahay, reer Hirshabeellena ay aad iyo aad uga faa'iidaystaan dhinaca kasto. Anugu waxaan leeyahay hambalyo barnaamijyada aad soo jeedisaan. Annagu wasaaradda waxbarashada maadaama aan nahay, waxaan aad ula soconnaa sooyaalka waxbarashada oo aad iyo aad iyo bulshada dhinaca caafimaadka, horumarka, waxyaabaha micnaha bulshada wacyigelinta loo sameeyo. Waxaan leeyahay hambalyo, telefishin waara Ilaahay ka dhigo, Ilaahay hawshaa wadaan ha ku guuleeyo, sanadkan sanadkiisana ku gaara horumar iyo baraaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.